ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo dhex jirnay weli mowduuceeni ku saabsanaa ilxaadka, xalqadeeni lixaad. Waxaynu ku soo dhex jirnay adiladii caqliga ahayd ee caddaynaysay caalamku inuu bilow leeyahay. Waayo, caalamku inuu bilow yeeshaa oo aanu weligii iyo allihii mid jiray aanu noqonin oo aanu qadiim noqonin oo uu noqdo shay maxay ahayday bilow leh, waxa ay meesha ka saaraysaa caqiidada ilxaadka gebigeedaba. Sidaa daraaddeed xujajkanaynu sheegaynaa intooda badani waxa ay focuska saarayaan ama ay maxay ahaydey khuseeyaan in ay caddeeyaan ama aynu tilmaanno uun in caalamku uu yahay shay xaaditha oo weligii aan jiri jirin. Haddaynu ogaano in caalamku uu xaadith yahay oo weligii aanu jiri jirin, war dhammaaday. Waayo waxa kuu taala likulli xaadithin laabudda lahu min muxdith. Shay kasta oo xaadithe cid baa ka dambaysa, isagu isma abuuro. Ila waynu soo marnay saddex cusuma iman doona inuu isagu is abuuro, inuu maxay ahaydey weligii jiray iyo in la abuuray, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka shaygu in maxay ahaydey isagu isma abuuri kare ama waa dee Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala ama weligii buu jiray. Marka mulxidiinta waxa laga yaaba inay dhahdaan miya weligii buu jiray. Hadda qaar waan aragnay iyagu idhahdo maxay wuu is abuuray ama isagaa iska samaysmay sudfo ka soo baxay, waynu arki doonaa. Marka waxaynu leenahay daliilka saddexaad waxa weeye atagayur, isbeddelka. Shaygu hadduu isbeddel ku dhaco oo uu isbedelo, shaygaasi qadiim maaha, waa shay xaaditha. Shaygu hadduu qadiim isma bedeli karo, waa inuu sidiisii ahaadaa un. Markaa shaygu hadduu isbeddel ku dhacayo, waxaad ogaanaysaa oo aad og tahay inaanu ahayn shay qadiima ee uu yahay shay bilow leh. Qaacidada marka waxaa la idhahdaa kullu mutagayirin xaadithun, shay kasta oo isbedela waa xaadith. Sidoo kalena waxaa la idhahdaa atagayuru siimat alxuduud, isbeddelka uu shaygu isbedelaa waxay calaamad iyo daliil u tahay inuu shaygu yahay shay xaaditha oo mar dambe yimid oo aan weligii yaalihii aan jiri jirin. Shaygu mar hadduu isbedelayo waa shay xaaditha oo aan weligii jiri jirin oo barbilow leh. Marka waxaynu leenahay caalamku waa isbedelaya oo mar kasta tagayuraad iyo isbeddel baa ku dhacaya. Sidaa daraaddeed lagama yaabo inuu qadiim noqdo. Waaya, sababtu maxay tahay? Shayga mutagayirka ah ee isbedelaya, tagayurka dhacaya ee shayga ku imanaya, tagayurkaasi waa xaadis, waa wax cusub oo hore u jiri jirin. Waxaan hore u jiri jirin. Markaa shaygu haddii aanu hore u jiri jirin waa ina cidi keentaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, shaygani mar haddii tagayurka iyo dhacdooyinka dhacaya mar walba uu la socdo, dee dhacdooyinkaas ama muqaarin buu leeyahay ama wuu ka dambeeyeyba. Markaa shaygu haddii dhacdaba uu la xilli yahay oo dhacdada iminka dhacday ama bilaabmatay ama shalay bilaabmatay ama 10 sano kahor bilaabmatay, haddii shaygu uu la socdo xadadkaasi dhacdadaas amaba uu ka dambeeyey, dee waa xaadith. Wixii aan dhacdooyinka ka horreynaynin dhacdooyinka la socdaa isagaa xaadith ah. Marka waxaan leenahay tagayurku iskama iman kara, cid baa keentay. Marka isbeddelkan wax iska iman kara maahee, cid baa keentay. Wejidaalaha kale iyo qaabka labaad ay ku tusa waxa weeye shaygan isbedelaya ee isbeddelku ku dhacaya waa shay maqhuur ah oo laga awood badan yahay oo maxay ahaydey awood aan lahayn, isagu quwana ma laha, awoodna ma laha. Markaa shay maqhuura oo isagiisi maxay ahaydey Cid lagu salliday oo aan awood lahayn oo dhacdooyinka iyo isbedelada ku dhacaya aan iska difaaci karaynin, siduu qadiim u noqon karaa? Ile qadiimnimada keentay inuu ka maarmo cid abuurta. Markaad lee shaygu waa qadiim, hadal iska sahlan maaha. Markaad lee shaygu waa qadiim, wuu jiri jiray, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu ka maarmay in la abuuro. Hadduu ka maarmo in la abuuro oo isagu isku filan yahay sida Ilaahay subxaana wa tacaala oo kale, maxaa qaanuun loogu dabaqay? Maxaa isbeddel uugu dhacayaa? Maxaanu isbeddel ku dhacaya aanu iskaga difaaci karaynin? Soomaalida waxay ku haddii riyo dub leeyihiin dubadooda ku qarin lahaayeen. Hadduu shaygani ka maarmayo inuu isagu la abuuro oo isagu isku filan yahay oo maxay ahayde cid abuurta aanu u baahnayn, isbedelada ku dhacaya muxuu ka maarmi waayey? Isbedelada ku dhacaya muxuu iskaga difaaci waayey? Isbedelada ku dhacaya muxuu iskaga joojin waayey? Taas waxay kuu caddaynaysaa shaygani inaan shay la abuurin, shay isagu ka maarmaya abuur inaanu ahayne shay la abuuray oo mar bilaabmay inuu yahay bay kuu caddaynaysaa, oo weliba awood ka sarraysaa isaga ay ku takrifalayso oo aanu awoodna u lahayn inuu iska joojiyo, iska difaaco. Waaya, tusaale saad u fahanto haddaba qaacidadaas, qofka bini aadanka ah mar waa candhuuf, mar waa xinjir, mar waa waslad yar, mar waa ilmo yar oo ordaya, mar waa qof dhallinyaro ah oo xoog ah oo 40 jir ah, marna waa oday da ah oo talax gabay oo tukbaha sita. Markaa xaalad buu ku jiraa naqsi ah oo daciifnimo ah. Wuxuu galay xaalad kamaal ah oo dhammaystiran ah oo marka xooggiisii uu buuxsamay ah oo dhallinyaronimadii xilligii ugu fiicnayd buu gaadhay. Haddana naqsi baa ku xiga oo oday buu noqday, ciraystay, gaboobay, maxay ahaydii awooddiisii talax gabay oo aan tallaabada rogayn. Waayahay, haddaba qofka sidaa isku beddelaya ee isbeddelada noocaasi ay ku dhacayaan, awood ma u leeyahay xaaladda dhallinyaronimada ee uu dhammayska tiran yahay inuu ilaashado? Ma ilaashan karaa? Ma odhan karaa weligaan dhalinyar baan ahaanayaa? Qofka bini aadamkii weligii xaalad dhallinyarnimo ma ku jiri karaa? Jawaabtu waa maya. Dacfiga sugaya iyo gabowga sugaya ma iska joojin karaa? Jawaabtu waa maya. Waayahay, haddaba haddii qofkii xaaladiisii naqsiga uu ku jiray intuu ka baxo xaalatu kamaal aanu tegi karaynin, oo aanu xaaladda dhammaystiranka markuu galana aanu daa'imi karaynin, aanu joogtayn karaynin, oo isbeddelkaasi maalin walba uu ku socdo ku dhacaayo, maxay kuu caddaynaysaa? Shaygani inuu mar bilaabmay ee weligii allihii sidan aanu ahayn, inuu mar bilaabmaye aanu sidan ahay. Marka waaya, haddaba qofkan waa qof maqhuur ah oo awood aan lahayn, oo aan awood u lahayn inuu dhallinyarnimada ilaashado, oo aan awood u lahayn inuu maxay gabowga iska difaaco, oo aan awood u lahayn inuu iska joojiyo xanuunkii iyo isbeddelkii ku imanayay. Taas maxay kuu caddaynaysaa markaa? In shaygani aanu ahayn shay qadiim ah ee uu yahay shay bilow leh oo barbilow leh. Caalamkan qofka quraata maaha, shay kastoo adduunka yaalla waa saas. Dhirta u kaalay way isu bedelayaan. Mar geedku waa iniin yar, mar waa caleen yaroo kor u soo baxday, mar jirid iyo xoog buu yeeshay, mar haddana maxay ahaydey marka dee uu biyo waayo de waa ka xaabada noqda aragteen ee dumaaga ah. Maraaxilkaas isna soo maraya, maraaxilkaas ayaa isna uu soo maraya. Cadceeddaa maanta inoo baxaysa arkayno ee maalin walba inoo ifaysaa, dee maalin kasta intaasoo tan ayaa markaa ay gubaysaa oo xajmigeedu maalin walba uu yaraanaya, oo xajmigeedii maatarkii ayay waxay u bedelaysaa energy bay u bedelaysaa. Marka maalin kasta waxaa ku socda maxay? Cadceeddeeda laftirkeediina isbeddel baa ku socda, naqsi baa ku socda. Kow kaynu arkayno expansion buu samaynaya, tamadud wax la buu samaynaya. Marka tamadud kun wax la jira, waynu ka hadli doonaa insha Allah. Uu fidayaa maalin walba iyo sikin kastaba iyo waqti kasta caalamku uu sii kala durkayaa oo uu sii maxaa haydi fidaya. Caalamku muxuu fidaya? Meeshiisa ka fadhiyo hadduu qadiim yahay halkiisa muu taagnaado, muxuu fidaya? Ma iska joojin karaa caalamku xataa fiditaanka? Bal inuu joojiyo iska dhaafee, xawaaraha uu ku socdo hadduu xataa wax ka mida ay isbedelaan uu maxaa yeele ka yaraado, maba jirayaba. Expansionka marka waa inuu ku socdaa. Caalamkii aad arkaysay ayaa isagu saynis ahaan lagu leeyahay wuxuu samaynaya maxay? Expansion buu samaynaya. Caalamka Maalin kasta waxaa yaraanaya xaraaradiisii iyo enerjigiisii. Oo hadda xidigaad arkayso iyo caalamkaad arkaysaa, dee xidiguhu waana dhashaan waana dhintaan, sida dadka oo kale waana dhintaan, waana dhashaan, waana dhintaan. Hadda kuwa iftiinkoodu sidii nagu soo gaadhayo haran baa laga yaabaa inuu ku jiraan amaba ay dhinteen. Kuwa iftiinkoodu uu walaacdahayana ama waa inoo dhow yihiin. Marka maadaama oo xidigihii ay dhimanayaan oo ay daciifayaan oo maxay ahaydii marka dambe xataa maxay ahaydii meeshaba ay ka baxayaan, kuwo kalena ay dhalanayaan, dee shayga mar bilaabmay dhalanaya ee haddana geeri sugayso, sidee buu ku jiri karaa? Sidee buu qadiim ku noqon karaa? Waan ka hadli doonaa insha Allah inaanu caalamka qadiim hayn. Qawaaniinta fiisigiska iyo maxay kuwa sheegaya waa sheegi. Waxaan uga jeedaa, waxaan hadda taaganay waa qaanuunkii caqliga ahaaye, attaqayur baan taaganay. Marka isbeddel, shaygu hadduu isbedelo qadiim maahaba. Hadduu shaygu isbedelo qadiim maaha, waayo taqayurkan ayuu ka maarmi lahaa. Hadduu ka maarmay in la abuuro, isbedelkuu ka maarmi lahaa. Muxuu isku bedelaya? Xaalo dacfi muxuu dooranaya? Ma qof baa dooran lahaa daciifnimo gabow dooran lahaa? Ma xidig baa dooran lahaa inuu baaba'o? Ma cadceed baa dooran lahayd inay baaba'do oo ay gabowdo? Maya, maya. Waaya, marka waxaan leenahay atagayuru siimat alxuduud, isbedelku waa calaamad ku tusaysa shaygu inuu xaadith yahay. Haddaanu xaadith yahay ismu bedeleen. Awood ka badan buu ina tusayaa oo ka sarreysa oo ku takrifalaysa shaygan. Bini aadamka maanta jooga, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun weeye Ilahay subxana wa tacala. Ma yagaa is abuuray? Mayaa la abuuray wax la'aan? Oo maxay ahaydey wax la'aan baa la abuuray oo ilaah la'aan baa la abuuray miyaa? Mise yagaa wax abuuray? Ma yagaa wax abuuray mise wax la'aan baa la abuuray oo ilaah la'aan baa la abuuray? Macnaha shaygu iskama soo baxade, iskama dhashay isagu, isma abuuray isagu. Imaa inuu khaaliq yihin makhluuq wax ka dhexeeya ma jiro. Caalamka waxa joogo dhan ama waa khaaliq ama waa makhluuq. Ilaahay subxana wa tacala isagu waa khaaliq, wax ka soo dhan makhluuq wey. Marka waxaan leenahay isbeddelku waa calaamad ku tusaysa shaygaas inuu yahay xaadith inuu yahay. Marka waa kow. Intaa markaad ka soo gudubto daliilkaas, inagoo markaa adilada soo kobeyneyna, daliilka labaad waa daliilka loo yaqaano alfaqru walixtiyaaj. Alfaqru walixtiyaaj. Alfaqr waxa weeye macnaa baahi. Shaygu wuu baahan yahay. Shaygu hadduu baahan yahay ma noqdo qadiim, macnaha waa xaadith. Shaygu mar hadduu yahay maxay ahaydii baahane ma noqon karo qadiim oo waa xaadith. Caalamkaynu joogno haddaba, caalamkaynu joogno, shay kasta oo caalamka yaallaa wuxuu laba shaybaa ayaa saameeya. Cid shay kale oo garab u noqda iyo shay kale oo didkiisa oo ka soo horjeedo maanica. Caalamka waxa dhan waxa yaalla waa saas. Waxa adduunka yaalaad aragtay waa saas, ama musaacid buu leeyahay ama maanic buu leeyahay. Marka caalamku ma kala maarmo. Caalamkaad arkaysaa ma kala maarmo. Hadda iminka solar systemka, qoraxda oo kale, isa soo jiidka iyo dayaga gravitationka dhexdooda ka dhacaya ma kala maarmi karaan. Dayaxa iyo hadda iminka dhulku ma kala maarmayaan oo de gravitation baa maxaa yeelay isku hayaan. Haddii midkood meesha ka baxdo waxba kama jiro. Waay, cadceeddi haddii meesha ka baxdo kuwii kalena waxba kama jiraan. Markaa ma kala maarmayaan, ma kala maarmayaan. Markaa shaygu haddii shay kale aanu ka maarmaynin inuu shay kale u baahan yahay, siduu qadiim ku noqon karaa? Siduu weliguu jiri karaa? Tusaale yar soo fahanto. Maxay ahaydey bu'da yar ama maxay ahaydey nawaadku waxay ka kooban tahay electron iyo protron iyo neutron, sooma? Ma kala maarmaan. Halkaasay ka samaysan tahay. Maxay intaasay ka kooban tahay? Wax ka sii yar haddaba badda la sheego la helo quarkiski, laakiin hadda tusaalaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Marka electron la'aana ama protron la'aana ama neutron la'aana waxba kama jiraan, ma shaqaynayso. Saddexda markay meesha yimaadaan ayaa maxay shaqadii soconaysa. Waa kow. Markaa shay kastoo adduunyada yaallaa shay buu u baahan yahay. Electronkii protron ka maarmi maayo, protronkii neutron ama electron ka maarmi maayo, dhulkii dayaxii ka maarmi maayo, dayaxii dhulkii ka maarmi maayo. Gravitationkoodii ma kala maarmayaan. Mahee kala shay kastaa waa baahan yahay.
Si ay u sii fahantaa haddaba baahidaas, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan rabnaa geed inaan beerno. Tusaale yaroo dhowaad ku fahmi kartaa. Geed baan rabnaa inaan beerno. Geedka markaan beerayno waxaan u baahan nahay ciid, waxaan u baahan nahay hawo, waxaan u baahan nahay cadceed, waxaan u baahan nahay biyo. Sidoo kalena maanic waa meesha laga saaraa de wixii cun lahaa ama adhigii ama riyii ama wixii lamidkaana waa in laga ilaaliyaa. Macnaa intuu baahan baan ka hadlaya tusaalahan. Haddaba geedkii afartaa shay buu u baahan yahay tusaalahan: biyo, ciid, cadceed iyo hawo. Waaye cadceed keliyaata geed ma soo saari kartaa? Cadceed oo quraata geed ma soo saari kartaa? Jawaabtu waa maya. Biyaha oo keliyaata oo aan cadceed haysan oo aan ciid haysanin geed ma soo saari karaan oo geedka ma baxayaa? Jawaabtu waa maya. Hawo quraata oo aan cadceedi la socon oo aan biyo la socon geed ma samayn kartaa oo geedka ma baxayaa? Macnaa sababtan ka hadlaya ma samaynayso. Ciid quraata oo omos ah oo halkaa taallo xabad biyo ku dhicin oo aan cadceed haysan oo aan biyo haysan haddaan iniin ku ridno geedkii ma soo baxaya, ma samaysmaya? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu hee waa maya. Waayo waxaan ku leenahay caalamku dhammaantii wuxuu ku jiraa xaaladda alfaqr walixtiyaaj. Isagaa isku baahan, isagaa hee isku baahan oo cadceeddii ka maarmayso si wax u samayso ka maarmayso maxay ahaydey ciiddii. Cadceeddii si geedka u saarto enerjigii loo isticmaalo ka maarmayso biyihii ka maarmayso. Cadceed keliya oo ku filan geed ma jirto. Haddaba haddii sidaa ay tahay oo caalamkii uu sidaa uu iskugu wada baahan yahay, siduu ku noqon karaa qadiim? Marka shay faqiir ah oo baahan oo shaygan kale aan ka maarmaynin sidee buu qadiim ku noqon karaa kolkaa? Macquul miyay tahay inuu qadiim noqdo? Macquul maaha, macquul maaha. Cadceeddu keliya inay geed soo saarto oo geedkaasi uu baxo ayaa waxay u baahan tahay biyay u baahan tahay, oo cadceed bay waxay u baahan tahay, haway u baahan tahay, oo ciid bay u baahan tahay. Marka caalamku isagaa sidaa isugu xidhan oo aan maxay kala maarmaynin. Haddaba shaygan baahanaha ahi ma noqon karo qadiim. Waayo marka lee shaygu waa qadiim oo daat ahaantiisu qadiim u yahay, waxay ka dhigan tahay wuxuu ka maarmay in la abuuro. Waayahay, shaygu hadduu ka maarmay in la abuuro, muxuu uga maarmi waayey marka uu hawl iyo shaqo uu samaynaayo ee ficil uu samaynaayo? Muxuu ashyaada kale uga maarmi waayey? Cadceeddu markay geed soo saarayso maxay biyaha uga maarmi weydi? Maxay ciidda uga maarmi weydi? Maxay hawada iyo oksijiinta uga maarmi weydi? Maxay ugu baahan tahay? Taas waxay kuu caddaynaysaa inaanay cadceeddani ahayn wax qadiima, inaanay ahayn, ama ciiddani inaanay qadiim ahayn bay taasi ku caddaynaysaa. Marka ila way ka maarmi lahayde. Mar haddii aanay ka maarmaynin oo ay isku baahan yihiin, taas waxay kuu caddaynaysaa in shaygani aanu ahayn qadiim, uu yahay shay xaadis. Ta kale waxaa kuu caddaynaysa inuu xaadis yahay. Cadceeddii shaqo ma samayn karto oo hawl ma qaban karto ilaa maxay ahaydii ciid la helo oo geed ma soo saari karto, ilaa biyo la helo geed ma soo saari karto. Waa kow. Markaa biyahan iyo cadceeddan iyo ciiddan waa inay jirtaa cid isku diyaarisay oo qaabkay iskula falgeli lahaayeenna u nidaamisay. Cadceeddu mayadaa abuuratay biyaha say geed u saarto? Cadceeddu mayadaa samaysato abuuratay ciidda say geed u soo saarto shaqo u qabato? Maya, may abuuran, may abuuran. Marka taas waxay ku caddaynaysaa, taas waxay ku caddaynaysaa in ashyaadan aan kala maarmaynini ee isku baahani inay jirto cid ha qabtiraysa oo shay kasta wuxuu u baahan yahayna maxay ahayd u samaynaysa. Shaygaasina isaga la'aantii shaygan kale haddii aanu shaqaynaynin ee shaygan kale uu u baahan yahay, taas waxay kuu caddaynaysaa inaanu ka maarmaynin shaygan. Mar haddaanu shaygan ku maarmaynin, shay isagu isku filan oo isku maarmi kara maaha. Shaygu haddaanu isagu isku filayn oo aanu isagu isku maarmayninna ma noqon karo dee qadiim ka maarmaya abuuray ma noqon karo. Taas waa kow. Marka laguu soo khulaaseeyo, shay kastoo adduunyada yaalla shay kale u baahan yahay. Cidda keliyaate aan iyadu cid u baahan waa Ilaahay, wa huwa alghaniyu alxamiid. Cidda keliyaate iyadoo hadday wax samaynayso iyo haddii wax dilayso iyo haddii wax nololanayso, sabab iyo sabab la'aan ba wax samayn karta waa Ilahay subxana wa tacala. Laakiin caalamka ashyaada kale ma jiro wax sabab la'aan Ama maxay ahayday maanic la'aan shaqo qaban kara. Hadduu maanic joogana waxba qaban maayo, hadduu sababtii kale iman lahayd kale la waayana waxba qaban maayo. Marka caalamku isku baahan yahay. Haddaba hadduu isku baahan yahay, waxa loo qaacidaa jirta la yidhaahdo, way soo marnay qawaacidda, likulli ghaniyin, likulli faqiirin laabudda lahu min ghaniy, likulli faqiirin laabudda lahu, waa qaanuun caqli ah. Likulli faqiirin laabudda lahu min ghaniy. Shaygu mar hadduu baahana yahay oo uu shay kale u baahan yahay si uu u shaqeeyo, si uu u jiro, taas waxay ku caddaynaysaa inuu qani u baahan yahay. Hadduu qani u baahan yahayna, qanigaasi noloshiisana isagaa maxay ahayday bilaabay, inuu jirana isagaa sabab u ah, inuu shaqeeyana qanigaasa sabab u ah. Cadceeddu inay shaqaysay soo saarto maxay ahayday ciid, geed ay soo saarto, waxay u baahan tahay bayna biyo iyo ciid bay u baahan tahay iyo hawo. Cadceeddii ma samaysan karta saddexdan haddaba, biyana ma samayn karta, hawo ciid ma samayn karto. Yaa u sameeyey haddaba? Yaa u sameeyey? Yaa ciidda u abuuray? Yaa biyaha u abuuray? Cid kala u abuurtay oo ah Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaa cadceedda isuma filan kartay, biyina isuma filan karaan. Waa tusaale yaro gaban sida fahmi karayso. Waay, haddaba dhulkeennani kama maarmi kara baan idhi dayaxii kama maarmi karo, maxay ahayday, dhulkii kama maarmi karayo. Waa isku baahan yihiin de gravitationkii waxa maxay ayaa isku hayaba. Haye, siduu ku noqon karaa qadiim? Markaa shay isagiisii baahan sidee buu ku noqon karaa qadiim? Marka waxaan leenahay shay baahani ma noqon karo qadiim. Bini aadam ka soo qaad tusaale gaaban soo fahamto. Bini aadamku hawuu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, allahuma se caafimaad buu u baahan yahay, hoy buu u baahan yahay. Noloshiisa qofka bini aadamka waa sidiis isagaaba faqiir iska aba, wax kasta uu u baahan yahay. Haddaba bini aadamkii nooca ahaa ee daciifka ahaa sidee buu ku noqon karaa shay qadiima oo isagoo ka maarmay inuu cid abuurto, isagoon ka maarmi jiritaankiisu inuu jiro kama maarmi karo ashyaa kale oo maadi ah? Sidee buu markaa uga maarmi karaa cid abuurto? Kama maarmi karaya. Marka waxa unugu ama maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, bu'dii waxa aan idhi waxay ka kooban tahay soo maaha electron iyo neutron iyo proton? Saddexdaas ma kala maarmi, iyagaa shaqadii wada wada, saddexdaasa wada wada, ma kala maarmi karaan. Proton neutron ma abuurin, electronku neutronka ma abuurin, mid kastaaba ka kalena waa u baahan yahay. Siduu ku noqon karaa qadiim markaa? Ile hakiiba asaasiyaadkii waxyaabihii awliyaadkii ay ka soo bilaabmaysay ashyaadu, haddii iyagu saddexdaa qaybood ay yihiin oo aanay kala maarmaynin, siduu ku noqon karaa qadiim? Waaya, ma noqon kara. Markaa shay baahani, waxaan idhi likulli faqiirin laabudda lahu min ghaniy. Shay kasta oo baahani wuxuu u baahan yahay cid baahi tirta. Ma noqon karo marka maxay? Qadiim ma noqon karo. Markaa saasaa looga jeedaa qaacida la yidhahdo alfaqru walixtiyaaj. Wax kastoo adduunya yaalana adaa tusaalaysan kare eh, tusaalaha ku eg, xoolaha eeg, oo bini aadanka eeg, oo cirka eeg, oo dhulka eeg, oo cadceedda eeg, oo dayaxa eeg, oo xidigaha eeg. Shay kastaaba shay kale u baahan yahay. Waxa kuugu filanba dee bu'dii electron iyo proton iyo neutron ka koobnayd, saddexdaas u baahan tahay, kala maarmaynin. Wax kale maxaa ka sheegiba? Waaya, qaacidada shanaad, daliilka shanaad ee caqliga waxa weeye maa habata qidamuhu imtanaca cadamuhu. Sidoo kale waxa la dhahdaa maa jaaza cadamuhu imtanaca qidamuhu. Shaygaba haddii ay sugnaatay in la waayayo, maa habata qidamuhu, shayguba haddii uu sugnaado inuu qadiim yahay lama waayi karo. Saas waa inu ahaado weli. Shaygu hadduu qadiim yahay lama waayi karo. Saa daraaddeed Ilahay ma dhinto subxana wa taala. Alxay waa Allaha nool, geeri iska dhaafay maba maxay ahayd naqsi kale kuma iman kara Ilahi subxana wa tacaala, caafimaad darri wax la mid. Waayo shaygu hadduu qadiim yahay macnaheedu waa hani, isagaa isku filan. Wax kaloo maqla jirto isku filan, ya sharaabkiilaa isku filan ohan jirta. Macnaha waxaa looga jeedaa mar haddii lagu dhaha shaygu waa qadiim, isagaa isku filan, wax kale uma baahnaba. Awood ahaanna isagaa isku filan, jiritaan ahaan isagaa isku filan, wax cid kale uga baahan yahay ma jirto, naqsina kuma iman karo. Haddaba haddii shaygu qadimi lama waayi karo, waa in weligii jiraa. Waay, ama waxaa sida qaacida waxaa sidoo kale la dhahdaa maa jaasa cadam, wixii la waayi karo ee baabi'i karaa imtanaca qidamu. Mar haddii shayga la waayi karaba oo daaqadda uu ka bixi karo, ma noqon kara qadiim. Taas waxay kuu caddaynaysaa shaygu mar haddii la baabiyo, la burburiyey, inaanu qadiimayn bay ku caddaynaysaa. Way hadduu qadiim yahay weliguu jiri lahaa. Shaygu hadduu qadiim yahay weligii iyo allihii buu jiri lahaa. Awoodduu u yeeshay ee uu kaga maarmay in la abuuro, wuxuu kaga maarmi lahaa in la baabi'iyo. Wuxuu kaga maarmi lahaa maxay? In la baabi'iyo. Haddaad leedahay cirkani isagaa ka maarmay Ilaahay subxaana wa tacala iyo dhulkani oo uma baahnaba, waxaan ku leeyahay awoodduu ku yeeshay inuu ka maarmo Abuure. Muxuu ugu yeelan waayey awooddaa awood la mida inuu ka maarmo cid baabiisa? Ilaa caqli gal maaha inaad igu tiraahdo shaygu in la abuuro wuu ka maarmay oo maxay ahayd lama abuuri karo oo baahna inay cidi abuurto oo weligii buu sidaa ahaa, haddana aad igu tiraahdo uu baabi'i karaa. Ma caqligal maaha? Macquul maaha. Shaygu mar hadduu baabi'i karaba waxay kuu caddaynaysaa inaanu marka horeba awood uu keligii uu ku jiro inaanu lahayn. Waaya, tusaale ahaan si aad u fahanto, tusaale yaroo gaaban, hadda waxyaabaha awlawiyaadka ah, dee bini aadam ku dhintaa qof loosa garanaya taas, waxyaabaha jusaymaadka awlawiyaadka ah ama particleska ashyaada ay ka samaysan yihiin ee asaaska ah, sida electronka kale iyo protronada. Iyo hadda electronku wuxuu leeyahay waxa la dhahdo al-electron almudaad, electron kale ka soo horjeeda, ama magac kale loo yaqaan waxa weeye positron. Haddaba positronkan iyo electronku waa isku mid keliya town, isagu maxay ahaydii shixnadiisa ah muujib, isagu waa plus, xaggu electronku minus ka yahay, isagu waa plus positronku. Haddaba positronkii, haddii positronkii iyo maxay ahaydey electronkii ay isku dhacaan oo electronkii iyo positron isku dhacaan, way isla baaba'ayaan. Electronkii minuska ahaa iyo kii pluska markay isku dhacaan waa isku mid, isku maxay ahaydey shixnad, muujib iyo saalib bay kala yihiin, qura town minus iyo plus keliya bas, wax kale inta kale waa isku mid ilaa ma isku xataa. Waaye haddaba labadaas markay isku dhacaan way isla baaba'ayaan, shucaac bay samaynayaan markaa gaama ah. Qofkii ugu horreeyay arrintaas sii tanab waaye inuu electronku uu leeyahay electron kale oo ka soo horjeedaa waxa uu ahaa markaa isagu maxaa yahay Paul Dirac. Markii dambena waa la ogaadayba oo waa la helay. Ruux waxaa dhici kartaa in electronkan mid lamidii uu jiro. Waay haddaba haddii electronkii iyo positronkii isku dhacaan way isbaabinayaan, halkaasaa ay shucaac ku noqonayaan iyo daaqo gaama ah, energyga ayay isku bedelayaan. Haddaba electronkii haddii mid kaloo baabinaya jiro, shay kastaana wuxuu leeyahay mid kastoo did ku ah, positronkii, neutronkii mid kaloo did ku ah baa jira, maxay ahaydey electronkii kan ku didka ayaa jira, waa kaas, neutronkii waa kaas, mid kasta mid kastoo dida ayuu leeyahay oo ka soo horjeeda. Haddaba electronki iyo positronki markay isku dhacaan way isbaabinayaan dekan dekan. Haddaba electronku ma qadiim baa? Haddiiba la baabiin karaba ma qadiim ba? Maya baan leenahay, maya baan leenahay. Oo waa yahay hadduu qadiim yahay wuxuu awood u yeelan lahaa inuu iska difaaco baaba, wuxuu awood u yeelan lahaa jiritaankiisa ayuu difaacan lahaa, jiritaankiisa ayuu difaacan lahaa. Ta kale shayan kale adiga kaa soo horjeeday didii kuwa ku baabiinaya adigu maad samaynin, maad abuurin, waa la ogyahay taa. Mar haddaad abuurin cid kale haddaa abuurto, kana adigu maad abuurin electronkii iyo positronkii, electronkuna positronka ma abuurin, positronkuna electronka ma abuurin, labadoodina waa isbaabinaya. Haddaba waxaa jirta cid kale oo ka baxsan oo saddexaadoo electronkana abuurtay positronkana abuurtay, cid saddexaadoo ka baxsan ayaa jirta. Waayahay ila ismay baabiyeen labadoodu haddii maxaa iyagu ay is abuureen. Haddaba waxaan leenahay shay kasta oo la waayi karo oo baabi'i karaa qadiim ma aha. Qadiim hee caqligaa inoo caddaynaya dee. Shaygu hadduu qadiim yuu maarmayuu awood u leeyahay inuu maarmo, awood wuxuu u yeelan lahaa jiritaankiisa inuu difaacdo. Shayga aan jiritaankiisa difaacan karaynin sidee buu awood ugu yeeshay inuu isagu markii ugu horreysaba maxay ahaydii ka maarmo in la abuuro? Ta kale shaygan isaga baabiinaya yaa ka dambeeyey? Ila wana ka dambaysa, likulli xaadithin laabudda lahu muxdith. Tusaale yaroo gaaban saad u fahantay marka. Caalamkan aan joogno ama tusaale ahaan ka soo qaad bacda ceedda iyo caalamka oo dhan, xaraaradooda iyo enerjigoodu way dhammaanaysaa. Oo dee caalamku inuu bilow leeyahay iska dhaaf, hataa saynis ahaan in la ogaaday, bal waxaa la ogyahay saynis ahaan caalamku inuu baaba'ayo oo uu dhammaanayo, maxay ahayd nihaaye uu leeyahay, bidaayana waa leeyahay, nihaayena waa leeyahay. Haddaba caalamku hadduu nihaaye leeyahay oo sana cadceeddu maanta ilaa 4 milyan oo sana la qiyaasa inta ay shidmaysa hadda iftiinkeedu, intaa in lagin waa laga yaabaa inay sii socoto, ay sii shidanto, enerjiga iyo ilayska ay samaynayso. Maalin walbana naqsi baa ku socda oo qaybo dhan oo ka mida dumaya.
Haddaba cadceedda maalin kasta dumaysa, iftiinkeedu uu yaraanayo, allahuma salli calaa Maxamed, xajmigeedu uu yaraanayo, marka dambena la waayi doono, xidigahaa dhimanaya ee kuwa dhintay, kuwana gabow ku jiraan, kuwana ay dhalanayaan, ee la waayayo, shaygaa la waayaye baaba'aya, cadceeddii inay baaba'do oo ay baaba'ayso saynisaan la ogyahay. Oo dabeeto maalin kasta ile energygin waxa laga dhigi karaa matter, matterkin waxa laga dhigi jiray energy, energy baa laga dhigi karaa. Oo hadda awel waa la kala qaadi jiray energygii matter laba ogaadin yihiin maxay cumlatun laha wajhaan, inay yihiin hal shay oo laakiin laba waji leh. Form kana waa loo bedeli karaa, form kana waa loo bedeli karaa. Energygii baa laga dhigi karaa matter, matterkin energy baa laga dhigi karaa. Cadceeddii markaa xajmigeedii qaybo dhan oo ka mid ah maalin kasta dumaya, marka ilaa marka dambe ay dhamaatay, baaba'do. Hadday haddaba baaba'aysay, dhimanayso, siday uga maarmi kartaa in maxay ahayday la abuuro? Siday iyadu u jiri kartaa oo u noqon kartaa shay weligii la jiray qadiim ahaa? Macquul maaha inay qadiim noqoto. Qofka bini aadamka waa aragteen, waa dhalanaya, waa dhimanaya, taas iyadu muran malahaba. Geedkii waa dhalanaya, waa aragteen, waa baaba'aya, waa ka ciidda noqonaya. Marka waxaan leenahay shayguba haddii la waayi karo oo uu baabi'i karo, ma noqon karo qadiim. Lagama yaabo inuu noqdo maxay? Qadiim inuu noqdo lagama yaabo. Shayguba haddii la waayi karo oo uu baabi'i karo, ma noqon karo qadiim. Marka maa habata qidamuhu imtanaca cadamuhu, saasaa looga jeedaa. Wixii qadiim ah lama waayi karo, Ilahay lama waayi karo subxana wa tacaala, maadaama waajib sidaas weligii aligu jiraya, horena waa u jiri, dibna waa u jiraya. Laakiin waxaan kale arkaynaa caalamka ah maalin walba waxbaa baaba'aya, maalin walba waxbaa la waayayaa oo baaba'aya. Electronka ugu yaraa isagu leh positron kula baabiinaya, ma garad? Marka ma noqon karo shayga qadiimkahi shay la waayey, ma noqon karo. Mar haddiiba la waayey, waxay calaamad u tahay, waxay daliil u tahay shaygaas inaan weligii jiri jirin. Sababtan waxay tahay awoodda u yeeshay inuu weligii ku jiro ayuu maantana jiritaankiisa ku difaacan lahaa, oo uu ku waari lahaa, oo uu ku joogi lahaa, oo uu ku jiri lahaa. Tii haddii la waayey, taas waxay ku caddaynaysaa shaygaas inaanu jirin oo aan weligii allihii qadiim aanu ahayn. Insha Allah saddexdaa qaacido ayaan ku soo kobaynaa maanta cashirkeena. Wallahu aclam.
ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل. من إلى الحق.